Jeclahay aniga howsha haddaan dhameeyo inaan biyo cabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wadarantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saa ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka ay ka joogtiin, farxad, caafimaad, reereen iigu noolaada. Saa ujeediinba waa mina subax. Insha Allah routiinka inaan rabaa inaan ila qibsado iyo siday waaga noogu baryey. Alxamdulilah. Hadda ila joogi jirtay, qaybta like-ta, share-ta, commentiga. Hadda igu cusub tahayna, subscribe-ka noo saar, like, share, commentina noo dheh. Jazakallah kheer. Gabdhaha ila joogayna waxaa tihiin walaalahayga qaaliga aan hawada ku walaalownay, Ilaahay dartiis aan u jeclahay. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo saafi. Inta badan aniga fiidiya markaan duubo subaxdii aan jeclahay inaan sameeyo, maxaa la dhahaa, isaga codka karaali naqda. Hadda dhawaa hurdo ka soo kacay, mar walba saasaan dhahaa, dhibsanina, ma fahanteen? Saa ujeediin, markaan face washkeyga kusoo dhaqday, aan soo cadaystay wejiga xoogaa, waxaan jeclahay markaa howsha guriga aan qabanayo inaan wejiga wax iska mariyo oo las iloobin gabdhow, ma fahanteen? Wejigiina inuu soo daatino gadaal loo celiyaa la rabaa, ma fahanteen? Marka saas la ajligeeda wax yaroo maaskagaan dhac iskaga siinayaa. Waxaa la dhahay gabar iyo guriba waa gacan ku hayn, marka inaan gacanta isku hayno waa ku qasbannahay oona laga cararin, ma fahanteen? In loo soo carara ma ahane, yaa ayaana laga cararin gabdhow. Markaa howsha qabanaysiin wejigaas iga toosiyaan ku dhahay, wejigaas soo socdo ha layga celiyo, yaa yuu noo soo kaduudmanaan ku dhahay wejigaan wixii tabar ee aan la tacaalno, ma fahanteen? Dan alaab soo kaduudma doonaay hadduu da'diisa gaaro, laakiin aan ka taxadirno, ma fahanteen? Fiiri, guri maanta haddii la xaaqo oo la hagaajiyo, waxaan ku dhahay armaajada iska tirtirteed, oo waxaan ku dhahay sariirta iska taagtid, qolka xaaqdid, tirtirtid, uunsi gelisid, ka waran qolkaas VIP mana qanaa, laakiin qol isdhexyaala seexaba makuu cuntamayso. Marka wejigana saas waay, mar walbaba haddaa ka shaqaysid wejigaaga oo qurux ka dhigtid, quruxuu kuu naqanaya. Waa isjeclaaday, waa ujeediin, ma fahanteen? Idinkay nii taalaa waay sheekada, ma fahanteen? Yaa waa kaas Shamse ka sheekeeba markay maaskeyga waxeeda marsatay oo soo cadaysatay. Yaa maanta waxay ka shidan tahay shurbad oo boorish ah, dhabaa isku soo siiyey. Alxamdulilah. Qadadaanaa rabaa inaan kala toosiyo, guriga kala nadiif waaye. Ilmaha hadda dhow waxaan dhahay wax qorqora, maadaama ay joogaan wiigaan gabdhahayga yaryarka oo ay ii joogaan. Gaaladan waxay yaqaaneen cunugu hadduu kaa xanuunsado, waxaa lagu leeyahay ilmaha dhan fayrasku isla wada saameeyay, guriga geyso abaa ayaa lagu dhahaa, ma fahanteen? Annama iiga dareysaba, beybigayga wuu yaryahay, waa ogtiin, 2 bilood uu jiraa markaan iyo hal beri, ma fahanteen? Bebi Maahir qabowganoo ilmihii anigaba aan dejinayo, haddana soo kaxeynayo, haddana beybigii la degayo, haddana soo saarayo, haddana la degayo, intaasaaba dhibsanayo. Alxamdulilah aan taaganahay gabdho, ma fahanteen? Hal wiig iyo baray ii joogaan. Isbuucii hore Talaado aa Maxamed matag iiga soo booday, isbitaal aan geeyey. Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii, Jamcihii, 4 beri ma ahano, ilaan Sabti Axad meel ma la aadee, gurigay fadhiyeen. Sabti Axad ku dar, 6 beri ma ahano. Haddana wiigii kale Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, maanta oo fiidiyaa nii soo gaaray guriga ii joogan. Alxamdulilah. War waa nastaa ku dhahay, waa nastay. Subaxdiyaan ku dhahay salaad subax haddaan tukado, tigtaan dhaho, 3 saaca isla soo kacayna anigii ayaga, ma fahanteen? Yaa 3 saac afkan kale waxa lagu dhaha ma garanay, beenii ma sheegay, saddexda miyaa ma aqaan, yaa sagaalka, haa sagaalka see waa aday afka waa kasaa ayaa la ibuusin, ma fahanteen? Anyway gabdhow, alxamdulilah, markaan soo kacay, saa ujeedeen, brotiinkaygaa bilaabay. Ilmaha waxaan ku dhahayaa quraacdoodaa jag u siiyey, anigana shurbadaas ay anfaceyso iyo garoorta aa ujeedeen oo caadiga ahayd. Alxamdulilah. Kadib waxaan ku dhahay qadadan yarta ah oo ilmaha hadda dhow qalin iyo buug inaa u dhiibay. Markay soo kaceen oo quraacdeen, waxaan dhahay wax qorqora. Wixii qalin ahaa dhulka la igu daaday, waa nii tusi maahano. Kadib sheeko kale leebanii galay. Kadib marka qadada markaa saas iskaga soo hagaajiyo, ma rabaan inaan tirtiro, waayo nadiif waaye, keliya xaaqitaankas besay rabaan. Bahashii hooverkii waxa lagu xaaqayana wayba iga jabtayba. Yaa haddaan rabaa inaan ii sheeg adiga dalbado. Mida kale waxaan iiga faa'iideynayaa gabdhaha kurbaha ku nool, kurbaha meel kasta aad joogtiin.
Waxaan iiga faa'iideynayaa Black Friday waaye bishaan ilaa 25-ka wax kasta raqiis waaye. Wixii 500 ahaa 52 laga soo dhigaa, wixii 52 ahaa 180 laga soo dhigaa, wixii 100 ahaa 50 laga soo dhigaa. Gabdhow, ma fahanteen? Ka faa'iideysta. Kadib jikadan soo galay qadada intii la gaarin, ilmaha fruitiska saana u yeelaa ani, marna waa u jarjaraa, marna waa u shiidaa. Wax yaroo malabaa ugu daray, canab iyo wixii dhan. Markii canabka amuu bolol rabaa aan isdhaho, maaragta uu soo dhadhawaado, ilmaha igama cunaan. Qudaartoo kale markay xoogaa soo jilacdaba ama ii sheeg adiga oo iga diidayaan aan isdhahaba inaan qabtaan ku dhahay, aan dhaqo, aan jarjaro, aan saan u yeelaa, waa u shiidaa, been kuma sheegaa. Markaa u shiido waa u filtreenaa, yaa garaafahooda isku ugu shubaya, qadadaa u saaraya. Mar kastaba koobay ka cabayaan, Ilaaha u daaweeyo. Marka ilmaha haddii qudaarta kaa cunin, gabdhow, saan ka dhigta. Black Fridayna ka faa'iideysta, waxyaalaha guriga niiga dhidhiman kaga faa'iideyso insha Allah. Haddoo kale raqiis waayo wax kasto, ma fahanteen? Ka faa'iideysta bishaan 11aad. Gaalada wax badanay iska bedelaya, wax badanay ii sheega, ciidooda waaye. Marka wax kasta way soo jabinayaan, aadaa loo adeegtaa dukaamada. Actionka kuu dhow yahay, waxaan ku dhahay ekeeyaha ha dhihin, wax kasta hadda waa raqiis, ma fahanteen? Cabitaankooda u shiida, jikadaa soo galay. Maanta qabowgeena saas waaye, aaduu qaboob u jiraa, roob roob inuu jiraa moodaa. Marka ilmaha cabitaanka aan u geeyey, waxaan ku dhahay jikadan yarta ama aragtay oo mar dhowna ka takhalus raba, alxamdulilah, ma fahanteen? Yaa walaa waa faraxsanahay mis dhahdeen. Yaa gurigii aab lahay dhihina, guriga waa soo socdaa insha Allah. Habeenaa lagu jiraa, jikadaa la ii hagaajinooyaa. Jikada markii la ii hagaajiye aan rabaa inaan guuro, maxaa yeelay jiko oo ii hagaagsaneen haddaan guuro ilmaha haystaa, ma fahanteen? Waa ujeediin fruutaasayda wuxuu ahaa ii sheeg adiga saaki gabdhaha waaweyn markay baxayeen jarjarteen, dhab isku siiyeen, ayagana wax yaray soo celceliyaan. Wax yarkii waxaan dhahay maba la daadanayo, waa la raacsiinaa, dhabaa isku siinaa. Wax la daadiy maba jeceliba aniga, ma fahanteen? Kadib horta meeshii qoota qootada aheyd, jikadii qoota qootada aheedaa, waxaan ku dhahay gacanta iska soo marsiinaa, wixii mashiina ah wixii dhanaa iska kala habeenaa, yaa dhac waa iska tirtirayaa. Kadib waxaan ku dhahay kastas yaroo alaabta iska raacsiinayaa. Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barakeeyo. Kasta yarta hadaaba dhaqdhaqaaqaysidba waa alxamdulilah. Hadda hoosha aan haayaan ku dhahay, yaa Baby Maahir wuu i hurdooyaa, yaryarka kalena waxaan ku dhahay ii sheeg adiga, waxaan dhahay dhedheela xoogaa. Anigana jikadan yartaa iska hagaajinaya, fiidin waan iiga duwooyaa. Ka sheekeeya hooyo adag kale iisoo qoraan ku dhayaa. Naag maanta beebiyaasheeda ay yaryar yihiin, ilmaheeda ay yaryar yihiin, oo waxaan ku dhahay YouTube ku jirta oo hool isku dawada maba jirtaba. Allah anaa ilmahaba ka daalanay, goormay wax duuduuba ay dhihi lahaayeen gabdhaha qaar, ma fahanteen? Hooyo adag kale iisoo qor. Waxaan jeclahay aniga wax inaan duuduubo, aan iisoo geliyo nolosheeda say tahay, routiinkeyga, dhiirigelinna aan iiga dhiga. Masaasooyinkan biyahooda kuleel waa saakaan dhaqay si fiican. Markaa u dhaqay, waxaan ku dhahay biyo kululaan ku shubay, kadib waa la dhigay. Ani ma jecli masaasayaasha la karkarinaayo. Haddii la karkaray masaasayaasha way kaa halaabayaan gabdhow. Si fiican haddaa buraashka ugu dhaqdid oo waxaan ku dhahay shaambada loogu talagalay aa ku dhaqdid, biyo kululaa karkarine, waa ku shube, wabilaahi towfiiq, waa la dhigay. Marka nadiif abaa jeermiska dhanaw baaba-a, ma fahanteen? Ka sheekeeya yaa ka sheekeeya, saanaaba gym ugu jiraa. Ka sheekeeya markaa kaamirada layga arkayo waxaa loo maleeya qof buuran, laakiin ma ihiya, ma buurni gabdho, ma buurni wallaahi. Mishaaridaas iyo wax yaroo fruit fruit iyo cambuulo iyo waxaas iska cunaa, xataa baastada, bariiska, sokorta, waxaas dhan waa jaray, ma fahanteen? Saasay tahayna alxamdulilah. Dadka lafaha waaweyn ahay maana hilib weyn ima saarno, waa ka cararaa hilibka, anigaba ma jecli, yaa facaaduu kaa celinaa hilibka. Gabdhahanoo waxaan ku dhahay oo sheeg adiga meelaha garuubyada lagu qoro cuntada laga saxana ma ihi, anaaba iska saxaba. Subaxdii hore saa ujeediinba boorashkiyaa cunaa, sokor kuma darsadi, yaa qadadii camal cansalaatada u badsadaa, wax yar wixii kariya hal qaadoo kale baasta ahaato. Ee baasta horta afkeyga maba saariba. Burger markaan dhahayaan bariiska qamadiga eh iyo waxaasa xoogaa jag iskaga siiyaa, oo bilaahi towfiiq, ma fahanteen? Qadada habeenkiina wax yaroo cambuulaa cunaa, biyahaasaa badsadaa, anaaba isku eba ii sheeg ada coach, ma fahanteen? Coachkayga qofkii rabow jiiradaa soo galo. Fiidiyana alaanuu ku egyahay, jazakallah kheer. Intaasna waa kaftan iyo qaraaxo.
Galoy maama.
Waa ujeedin howsheeda markaan dhameeyey.
Waxaan jeclahay aniga howsha haddaan dhameeyo inaan biyo cabo. Saas la ajligeed howsha waan dhameeyey, biyihii waa soo shubtay, ma fahanteen?
Anyway, biyahaygaa.
Soo qaatay fiidiyan halaan.
Fiidiyan haddaa ka heshaan xaqiisa siiya. Maami.
Wanaagsan meel walba.
Ilmaha guriga ii joogan, fahanteen? Fiidiyan haddaa ka heshaan xaqiisa siiya, insha Allah. Like saara, comment dhaha, subscribe noo saara. Wadada 10,000 aan kusii socno insha Allah. Waxyaalo badanna waa soo wadaa, waxyaalo badanna waa arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.